Qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku raaqda, wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainiska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican wuuna u socdaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan dalka, ma aha Muqdisho oo keliya. Muqdisho ayaa aada loo ammaanaa dhismayaasha iyo waxa quruxda badan ee ka socda. Waa run, aad iyo aad ayay Muqdisho uga duwan tahay Muqdishadii 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd. Maanta aaday uga duwan tahay. Meesha ay joogtana waxay ku soo gaartay qoryo isku dhiibkaas, socodkaas. Waa run, xukuumaduhu markay isbedelaan in wax badan ay isla badbedelayeen, laakiin haddana wax walba isma bedelayna, waxunbaa noo sii socdo, noo soo korayay oo noo soo barbaarayay, waana midda maanta meesha aan maraynana keentay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ku nool oo gobollada kala duwan ku nool, halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, waa socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaa way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogay 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku idhahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainiska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican wuuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daaday, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku raaqda, wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Aad iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeennii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waaye aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meelaan destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, Laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25-kaas sano horumarka aan samayna ka badanaan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.